Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diblomaasiyiin ka hadlay martiqada rasmi ah oo madaxweynaha Somaliland uu ka helay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kenya ayaa hakisay duulimaadyada Imaaraadka Carabta. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay qodobada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho. Waxaa aada loo fadeexadaynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson kadib jebinta xaniibaadda COVID-19. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Warar ay sheegeen diblomaasiyiin ka badan afar, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo falanqeeyayaal ku sugan Washington ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u safrayo dalka Maraykanka, sidoo kalena uu casuumad ka helay maamulka Joe Biden. Casuumaddan ayaa noqonaysa tii u horreysay oo madaxweyne Somaliland ka socda uu martiqaad rasmiga ka hela Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Wararku waxa ay intaasi kusii dareen in madaxweyne Biixi uu u tegayo Washington bilowga Maarij ee sanadka 2022-ka, sida uu maanta aqalka golaha wakiilada uu ka hor sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd. Dhinaca kale, ee dhowaan ayay ahayd markii dhawaaqyo isdaba jooga oo kasoo yeedhaya diblomaasiyiin tiro badani oo u dhuundaloola siyaasadda Afrika iyo xidhiidhada dowladda Maraykanku ay sheegeen in sanadka cusub Somaliland u noqon doono mid ka duwan sannadihii hore. Waxaana diblomaasiyiintan ka mid ahaa John Gersenbeng oo ah khabiir ku takhasusay amniga qaranka Maraykanka iyo Afrika oo ku sugan Washington, waxaana uu dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2021 uu qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka uu ku sheegay in sanadka cusub ee 2022-ka Somaliland uu horseedi doono isbeddel dhinaca aqoonsiga ah. Waxaana uu yidhi: "Indhaha aynu ku eegno Somaliland sanadka cusub ee 2022-ka." Waxaana uu sidoo kale khabiir John Risbeng kaga hadlay sida uu ula dhacsan yahay inuu arko wafdi ka socda Koongareeska dalka Maraykanka oo socdaal ku tegay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray in cilaaqaadka cusub ee Somaliland tallaabo u wanaagsan go'aan qaadashada Maraykanka ee ku wajahan dhinaca siyaasadda Afrika. Sidoo kale, Brofesor Brandon Cannon oo ah macalin ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka isna waxa uu ku sheegay in waddanka keliya ee dhowaan la filayo inuu ku soo biro Afrika ay tahay Somaliland. Sidoo kale waxaa isla arrintan ka hadlay George Anderson oo ah weriye madax bannaan iyo cilmi baadhe. Qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay shabakadda Twitterka ayuu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal la tijaabiyey, kaasi oo 30kii sannadood ee u dambeeyey u socday dhinaca horumarka. Waxaa la tijaabiyey xirfadda diblomaasiyadeed ee Somaliland, hogaaminta iyo kartida Somaliland, waxaana la caddeeyey in ay tahay meel sare, ayuu yidhi. Waxaana intaasi ku daray Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey wax ay ku socotay oo ay qaadaysay tallaabooyin isdabajooga oo ku wajahan sidii loo aqoonsan lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane u tartamaya jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, ahna musharaxa xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka xalay oo bishii 10 ahayd oo duubay madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa mar kasta la socda ou leeyahay si dadban ou noo leeyahay: "Hadalkayga ha aamininina," sababtoo ah ficilkiisa ayaa mar kasta khilaafsan hadalkiisa. Sida aad la socotaan, 25-kii December ee sanadkii tegey ayuu School Boliisiya ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay inuu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada. Habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yihi ra-isul wasaarihii xilkii ayaan ka joojiyey, xafiiskiisii iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay, isagoo isku dayey inqilaab inuu ku sameeyo oo markii ugu horreysay taariikhda isku dayo hay-ado nabad ah oo civilian ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69-kii. Sidaasoo kale 24-kii Abriil ee 2021-kii khudbad 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyey, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba, nin doorasho raba, kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24-kii Abriil. Kabacdina waan ognahay waxa uu sameeyey oo ah in uu ra-iisul wasaarihii marna yiri waxaan kaa qaaday, waxaan kaa joojiyey, awooddan kaa dhimay, marna uu yidhi xilkaan kaa joojiyey, marna uu yidhi xilka hala soo xiro oo waxaan kusoo eedeynayaa dembi. Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, Daadka ayuu israaciyaa, wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin, kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin wakhtiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qeybiyo laaluush dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, hawshaasuu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa waqti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale kusoo qaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaa lagu casuumay 100 qof inay ka qayb galaan xafladda beerta xafiiska ee lagaga taliya Ingiriiska ee loo yaqaano 10 Downing Street, iyadoo ay jirto xanibaadihii u horreeyey ee lagu soo rogay Ingiriiska. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in Ra-iisul Wasaare Boris Johnson iyo xaaskiisa ay ka mid ahaayeen ilaa 30 qof ay ka qayb galeen isu imaatinkii 20-kii bishii Mey ee sannadkii 2020-kii. Laakiin Boris Johnson ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo inuu ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay iyo in kale. Booliska magaaladu waxa ay sheegeen in ay kala xidhiidheen dowladda arrintani, balse aanay faahfaahin buuxda uga helin jawaabta sharci jebinta ah ee xanibaadda lagu sameeyey ee la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Fariinuu helay TV-ga ITV, kaasoo lagu soo gudbiyey muuqaal, ayaa lagu sheegay in dadka lagu marti qaaday xafladda lagu sheegay in lagu kala fogaanayo, cabitaankana lagu cabayo beerta xafiiska namber 10 fiidnimada. Xafladdan ayaa qabsoontay intii lagu guda jiray xanibaadii u horreeyay ee cudurka safmarka ah ee COVID-19. 12 maalmood kadib 1-da bisha Julaay, sharciga Ingiriiska ee ku wajahna cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa laga bedelay si loo fasaxo ilaa in lix qofi ay ku kulmi karaan goobaha bannaanka. Dowladda Kenya ayaa muddo hal toddobaada waxay hakisay diyaaradaha tooska ah ee ka imanaya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo dhaqan gashay 10-kii bishan January. Hay-adda duulista hawada Kenya oo loo soo gaabiyo KCAA ayaa sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay xayraadda xagga safarka oo Imaaraadku ku soo rogay duulimaadada rakaabka ah ee ka imanaya Kenya. Hase yeeshee arrintan ayaanan saamayn doonin diyaaradaha xamuulka qaada. Bishii Disembar ee sanadkii hore, maamulka duulista rayidka ah ee Dubay ayaa hakiya dhammaan duulimaadyadii ka iman jiray Kenya. Waaxda duulista hawada ee Imaaraadka Carabta ayaa walaac ka muujisay in dadka safarka ah ee ka yimid Nairobi ay ka heleen cudurka COVID-19, inkastoo ay siteen shahaadooyin muujinaya in cudurka aanay qabin. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa bilowday baadhitaan ku saabsan dhacdadaasi. Beesha caalamku waxa ay soo dhoweysay shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3 ilaa 9-kii Januari ee lagu gaadhay safgarad buuxa oo ku saabsan wax kabeddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dejinta wakhtiga doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu ogaaday in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu xubnaha ka ah dowladda federaalku ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo ay la yeesheen bulshada rayidka, wakiilada haweenka ah iyo weliba xubnaha mucaaradka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay danta qaranka wax walba ka horreysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaanka doorasho ee dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, inayna ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaanka oo kordhin kara khatar iska hor imaad amaba rabshado kale, ayaa lagu yidhi bayaanka beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed u sheegay inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsanin hab siyaasadeed iyo kicin colaadeed. Ugu dambeyn, beesha caalamku waxay sheegtay in la joogo wakhtigii dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda ay saari lahaayeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo go'aamada lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaadho 25-ka February.